Gaari oo ay galeen majaajilistayaasha lagu kala magacaabo Rijaal iyo Baaquli Boy, ayagoo booqasho ku joogay ee maamulkaasi Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, meel u jirta dhowr kilomitir, ayay duhurnimadii shalayta ku galeen shil gaari. Run ahaantii gaarigii ay wateen iyo gaari kaleeta ayaa isku dhacay, burbur xoogla ayaa soo gaaray gaarigii ay wateen. Waxay ka warbixiyeen xaaladooda guud, waxay sheegeen inay caafimaad qabaan, hase yeeshee qaar ka mid a dadkii gawaarida la saaraa uu soo gaaray dhaawacyo fudud. Marka loo eego shilalka ka dhaca guud ahaan ee geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulkaasi lagu magacaabo Puntland iyo maamul kaleeto ee Somaliland, ayaa aada u badanaya. Waqti walba waxaad arkaysaa maxaa sababa mar la weydiiya ayay dhaheen gaadiidleyda wadada oo ah laami liisha, islamarkaasna gawaarida ay u wadayaan si xad dhaaf ah, kuwaasi oo ka baxaya gebi ahaan kontaroolkii ee gawaarida lagu wadi jiray ama xakameyntii ee la xakameynayay inay xakameyn waayaan qaarkood oo ay ooda jabsato baabuurkii, sidaasina uu ku galo shil gaari, islamarkaasna ay wax ka soo gaarto dadkii saaraa. Waxaa la soconaa dhowr isbuuc ka hor in halkan sidoo kaleeto uu ka dhacay shil.